Waayahay, barbarkeyga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Doctor Cabdixakiim Bustaale. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qodobadii ka soo baxay shirkan iyo ujeedadiisii.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Horn Cable TV. Runtii shirkan waxaa shir weyn oo wasaaradda waxbarashadii saynisku ay shantii sanaba mar qabato. Waa shir weyn lagu dejiyo siyaasadda guud ee waxbarashada qaranka ee muddada 5ta sane ee soo socota. Shirkani waa shir ay iskugu yimaadaan dhammaan daneeyayaasha iyo ka qayb qaatayaasha arrimaha horumarinta waxbarashada dalka, iyagoo runtii qeyb weyn aan uga mahadnaqayno mashruuca weyn ee GPE. Waxaa meesha ku jira oo mar walba halkan la iskugu yimaadaa dejinta qorshayaasha iyo siyaasadda waxbarashada 5ta sane ee soo socda, taasi oo ku timaada in wasaaradda waxbarashada iyo wadaagayaasha kale waxbarashadu ay isku geeyaan afkaarta, fikirada iyo qorshayaasha laga bartay shantii sane soo dhammaaday, waxyaabihii noo qabsoomin aanu isku awaargarayno, waxyaabaha aan noo qabsoomina aanu xalkeeda gaarno si aynu uga qabsoomaan, iyo sidoo kale halkii aanu uga dhaqaaqaynay 5ta sane soo socda. Shirkan ujeedadiisu kaas buu ahaa guud. Waxaana nooga soo baxay runtii communique aada u wanaagsan oo ay wasaaradda waxbarashadu si national ilida wadaagi doonto, taasi oo runtii ka turjumaysa yoolka iyo hiigsiga waxbarashada Somaliland ay leedahay, ay ka mid yihiin tusaale maamul daadejintii waxbarashada oo maanta ay aad iyo aad muhiim ugu tahay wasaaradda waxbarashada ku guuleysatay sameynta iyo maamul daadejinta waxbarashada dalkeeda, la samey guddiye waxbarasho heer degme ah. Aakhirkana aanu doonayno si maamul daadejintaasi u guuleysato ay la shaqeynayaan degmooyinka dowladaha hoose, iyadoo la sameeyey 23ka degmo doorasho guddiye waxbarasho ka shaqeeya si isku filnaansha ay u gaadha degmooyinkii, hadday noqoto adeeg bixintii waxbarashada, hadday noqoto dhismihii dugsiyada waxbarashada, hadday noqoto baahidii deg deg ahayd emergency ahayd ee wasaaraddu aanay ogaan lahayn ay guddiyada degmooyinka ka shaqeynayaan, islamarkaana mashruuca JPLG ee maamul daadejida dowladaha hoose ay maamulaan iyagana qeyb ay ku noqon doonaan. Waxaa kaloo aad iyo aad muhiim u ahaa inay muuqato in kulankani ay qeyb weyn ka ahayd qalinjabintii macalimiintii kasoo baxay kuliyadda tababarka macalimiinta qaranka, oo ku aasaasan runtii siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranku dalka ku hogaaminayo, isagoo dhagax dhigay islamarkaana dhaqaale adag ku bixiya sidii waxbarashada qaranka loo tayan lahaa, loo soo saar lahaa macalimiin dalka ku filan. Imikana ay xariisan yihiin macalimiin 1000 macalin ku dhow oo laga keenay dhammaan gobollada dalka oo dhan, islamarkaana loo dhammaystiray imkaaniyaadkii iyo agabkii loogu talagalay in wax lagu baro. Guud ahaan waxbarashada qaranku halkaas bay maraysaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah guulaha iyo qorshayaasha aanu hiigsanayno inay qayb weyn ka noqoto. Waxaa kaloon aad iyo aad muhiim noogu ah oo kobaca waxbarashada iyo quality-geeda qayb weyn ka qaatay barnaamijka shaqo qaran madaxweynuhu dhagax dhigay ee weliba ka mid ah waxyaabaha qaranka muhiimka u ah, iyadoo macalimiintii aanu ka qaadanay ee nooga soo baxay ay noqdeen deegaanadaanu ku qornay ay kor u soo qaadeen tayadii waxbarashada iyo ardayda, iyo sidoo kale inay buuxiyeen baahiyo fara badan oo waxbarashada macalimiintaanu ka qabnay oo tuulooyinka naga fogfognay qayb weyn ka ahaayeen. Waxyaabahaasoo dhan baanu shirkan ku gorfeynay. Insha Allah waxaa nooga soo bixi doona istiraatiijiyadda 5ta sano soo socda oo ku salaysan aragtida ah quality of education, aragtida ah transformation ama isbeddelka aqoonta socota in wasaaraddu ku leer garan doonto haddii la yidhaahdo.
Waayahay wasiir, qorshaha maydinku jirtaa? Inta badan wasaaradda waxbarashada waxaa lagu dhaliilaa, ay idhaahdaan waxa weeyaan macalimiintu ma helaan mushahar ku filan. Inta badan Somaliland macalimiinta iyo askarta ayaa la yidhahdaa mushaharkooda kuma fila. Askartii waa loo kordhiyey mushaharkii weliba 30%. 5tan sano qorshahan amaanta halkan ku wadeen ma idinku jirtaa inaa mushaharka u kordhisaan macalimiinta?
Si guud runtii macalimiintan dalka aan gacanta ku hayno waa tirada shaqaalaha wasaaradda ka shaqeysa arday waa dad 8,000 oo ku dhow mas'uuliyiin iskugu jira iyo macalimiinba. Macalimiintana waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, gradeskay kala leeyihiin macalimiintu way ku tagaan. Waxaa kaloo u dheer weliba macalimiinta in la siiyo gunooyin howleedyo, sidoo kale ay xaq ay helaan deeqa waxbarasho bilaasha. Miisaaniyadda sanadkana waa loo kordhiyey, macalimiinta qeyb bay ka yihiin. Waxaan kaloo weliba ugu bashaareynayna waxyaabaha kale ee weliba gelika dambe oo kale ee loo yaqaano ABE-yada in hay'ado waaweyn nagala shaqeeyaan, macalimiintu ay qaataan lacag kale mushaarooyina. Marka macalimiinta dalku waxaan aaminsannahay maanta inay fiican yihiin, insha Allahna way fiicnaan doonaan. Waxaa jirtay xaalad ka duwan xaaladda maanta aynu joogno, macalinku mushaharna uu helayo, meel uu shaqo tagana uu helayo, dal nabadana uu ka shaqeynayo. Maalin ka adag tahay baa jirtay. Dalkana contribution baa lagu dhisaa, contributionka wixii ka soo gaadhana wasaaraddu sideeda u gaadhsiisa.